Tallaabooyinkaasi burbur uu ka dhasho in Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul uu ka yahay. Waxayna caddeeyeen in dowlado doonaya, ma arkayse, burburinta Soomaaliya Xasan uu isku hadlaynayo awoodda dambe. Weliba way sheegeen dowladahaasi, balse laakiin anigu dowladahaasi magacyadooda ma helin, ilaan been ma sheegi karo. Macnihii dowlado burburinta u samaysan in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku hadlaynayo, uu leeyahay wax walba looma joojinayo, oo ma arkayse macnihii uu ku dhiiranayo waxaan dastuuri ahayn, dastuurka inuu laalo, in ma arkayse macnihii doorasho been ah uu qabto aan macnihii Soomaalidu wada ogolayn, Soomaalida oo maanta hubaysan, in dadka qabyaalad qabiil walba madaxa uu isu geliyo, mas-uuliyaddaasi inuu Xasan leeyahay, isla markaasna cawaaqibka ka yimaada in aan lagu eedi doonin Puntland iyo Jubbaland, ayna u taagan yihiin badbaadada Soomaaliya, Soomaaliya oo siman macnihii ee wadar ogolna wax ku gaadha. Horta macnihii Kismaayo iyo Garowe labadaasi maamul warqadahaasi ayay u direen, ma arkayse, macnihii beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey. Goosankaasi waanu laabi doonnaa si wakhti badan aynan idinka luminin. Waxaan u gudbi doonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu, ma arkayse, macnihii amar duldhigay taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Asad Diyaano oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah Yuusuf haddaanan khaldanayn, iyo Sambaloolshe oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ma arkaysa u dhashay Cali Madaxweyne Xawaadle, ayuu wuxuu amar ku dhiibay in nidaamka qof iyo cod Soomaaliya laga hirgelinayo, isla markaasna cid kasta oo nidaamka qof iyo cod ka hor imaanaysa in ma arkaysa macnihii ay wax ka qabtaan, siday ku suurogeli lahayd qof iyo cod in la qabtaana ay ku dadaalaan, caasimadda Soomaaliyana ammaankeeda 100% Xasan Sheekh Maxamuud la hoos keeno, oo ma arkaysa macnihii qof Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado diidan oo dhan inaan lagu arag caasimadda Soomaaliya. Annagoo og in Kaxda suuqii ka furnaa ee magaalada Muqdisho maantay uu Shabaab u xiran yahay, kadib markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee amar ku dhiibtay in ma arkayse kamerooyin bilaa shuruud ay dadku xidhaan, lacagna ay siiyaan dowladda Soomaaliya, ciddii xiran weydana ma arkayse Shabaab ay la mid tahay, ama la dilaayo ama la dhacaayo, xabsina la geynayo, ayna soo furanayso, iyadoo Shabaab iyaguna ay taagan yihiin ciddii kaamirad xirataa in barteeda lagu dilaayo. Taasaa kaliftay in maantay suuqa Kaxda, haddaan been sheegaayo soo raadiya, in albaabada la isugu dhufto, iyada oo suuqiyada magaalada Muqdishona albaabada loo macnihii la isugu dhufan doono haddii shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadooda macnihii laba dhaban la gelinaayo, dowladdana ay leedahay xidha oo gata kaamirooyinka, macnihii Shabaabna ay leeyihiin joojiya. Horaan hadday tahay Yaaqshiid, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaa loogu laayay ganacsato Soomaaliyeed oo shibil oo rayd ah oo dowladdu ay ku amartay inay kamerooyin xidhaan, halka Shabaabna ay ka diiday kaamirooyinkaasi darteed ama dartood ay u dishay. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si fiican ayaa loo fahmay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray Sambaloolshe iyo Asad Diyaano in dhaqdhaqaaq degdega ay ka sameeyaan gobollada Waqooyi Bari, Sanaag iyo Sool. Maxay dhaqdhaqaaqaasi uga samaynayaan? Wuxuu leeyahay doorashada Somaliland waa inaad ishortaagtaan. Waa Asad Diyaano ninka la leeyahay iyo Sambaloolshe. Say isku hortaagayaan? Waa in fawdo lagu furaa, ma arkayse, doorashada Somaliland, tuuriyeyn la sameeyaa, xabad lagala hortagaa, ma arkayse, macnihii doorashada Somaliland. Shaqadaasi inay qabtaan Sambaloolshe iyo Asad Diyaano amarkaasuu siiyey saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qof. Sidoo kale gobollada Waqooyi Bari iyo Puntland Xasan wuxuu amar ku dhiibay in dhaqdhaqaaq ay sameeyaan shacabka oy ku diidayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah inay kasoo horjeedaan, yacni wax kacdoon u eg. Laba shaqaa loo diray Sambaloolshe, Asad Diyaano. Maxay tahay labada shaqo? Kow, Sool iyo Sanaag iyo Bari inay ka abaabulaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan.
Oo macnihii lagaga hortagayo doorashada Somaliland, macnihii qof iyo codda hadda uu doonayo Somaliland Muuse inuu ku soo baxo, inay ka hortagaan. Taasi waa qodob. Sidoo kalena Puntlandta kale in shacab la abaabulo oo 24/7 mudaharaadyo samaynaya oo dhahaya dowladdu, ma arkaysa, macnihii nama matali, nama matasho, wax nooma qabato, sidaan weeye, ma arkaysa, macnihii ee dhaqaalihii iyadaa urursatay. Adigu kacdoon lagu muujinayo Siciid Deni inuusan matali karin masiirka Puntland iyo dowladdiisii. Kacdoonnada noocaasi Deni keliya maahan, Deni iyo maamulka uu madaxda ka yahay inaanay matali karin shacab weynaha Puntland. Kacdoon sidaas u suuradaysan in ay macnihii ka dhaqaajiyaan Sambaloolshe iyo Asad Diyaano Puntland. Kolley beenlow waxaa la rin maqan inin mootan markhaati ka dhigan doona. Waad arki doontaan maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin Puntland banaanbaxyo iyo, ma arkaysa, macnihii baraha bulshada yacni lagu dhaleecaynayo dowladda Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Waqtigaa idiin sheegi doonaa. Goosankaasi meesha ayaan ku xidhaynaa. Sambaloolshe isaguna amar buu bixiyey. Waxa uu amar siiyey dhammaan inta isaga ka amar qaadata dowladda federaalka Soomaaliyeed ee hoos timaada. Wuxuu amar siiyey, raalli ahaada waxyar, Sambaloolshe amar ayuu dhiibay. Amarka uu wax yar ii dulqaata walaalayaal, waxba ansaxaya, cillad yar oo igu timaaday ayaan rabaa in sheekadu waa hadhahadha oo stuudiyaha, ma arkaysa, labaad ayaa wax yar layga soo weeraray. Waan saxaynaa biidni Illaahi baari stuudiyaasha sida, ma arkaysa, caamka ah. Annagu mar walba waxaan rabnaa in ma arkaysa wixii qaldamo hore aan ka saxno, sidaasaan u jecelnahay. Waaya, hawsha way socotaa say ila tahay. Haddaan soo ururino marka, Sambaloolsha amarka uu dhiibay waxaa weeye dhammaan, ma arkayse, dadka mucaaradka ah oo weliba ay ugu horeeyaan maamulada mucaaradka ah sida Lafta Gareen oo kale, oo ma arkayse macnihii hadda tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saaran, laakiin cabsi looga qabo inuu tareenkan ka boodo, deef waa booday inuu noqdo, in baalasha laga rifo oo macnihii haddii tareenkan ay saaran yihiinna shibilnimo inay ku saarnaadaan, oo ma arkaysa Villa Soomaaliya magangelyo siyaasadeed in ay siiso ay ku joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii lasoo afjaro in ay baadad yeeshaan ama baalal ay yeeshaan ama ay gorgortami karaan. Haddaba in wax laga qabto, baalasha laga rifo, ma arkaysa, baadadka laga jaro, si aysan ugu biirin hadday saamiley siyaasadeed ay yihiin iyo haddii dowlad goboleed ay ku tiirsan yihiinba Puntland iyo Kismaayo, si aysan ugu biirin oo caddaystay mucaaradnimada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sambaloolshe amarkaasuu dhiibay. Muxuu noqon karaa marka amarkaasi? Wuxuu noqon karaa de, ma arkaysa, in la laaya dadka. Anuu ma garanayo siyaasad kale, ma arkaysa, macnihi Xasan iyo tiimkiisa ay garanayaan aan ka ahayn hanjabaad, shirqool iyo dil waxaan ka ahayn. Goosankaasi waanu xidhaynaa. Waaya, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo uu wasiir ka yahay nin la yidhaahdo Cali Xoosh ama Xoosh, oo u dhashay Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah, isaguna kaartadiisa ayaan helnay, hadda ayaan idinla wadaagaynaa. Waa maxay kaartadiisii? Kaartada ay Damuljadiid u soo dhiibeen in uu diyaariyo doorasho qof iyo coda, uu ka diyaariyo marka ugu horreysa deegaan doorasho, deegaan doorasho seejooyin la dhigaayo inuu ka diyaariyo goobahan. Kow, aada u fiirso: magaalada Muqdisho, xarunta, ma arkaysa, macnihi gobolka Banaadir, inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Labo, magaalada Baraawe oo caasimadda Mayland inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Waa wasiirka arrimaha gudaha shaqada macnihii hadda uu qabanayo waay. Magaalada Afgooye inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Wallaweyn inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Xudur inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Ceeldheer inuu ka diyaariyo deegaan doorasho.
Ceeldheer waxay ku taallaa gobolka Galguduud ama Galmudug State. Magaalada Masagawaa inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Masagawaa iyadana Galguduud bay dhacdaa iyo Mudug. Magaalada Xarardheere oo Mudug iyo Galguduud kala badha, Mudugna lagu tiriyo, waxaa weeye inuu deegaan doorasho ka diyaariyo. Hadde qariirad baan ku akrinaya aniga, macnihii wax jira waay, brobaganda maahan. Xoosh hadda uu idaawan doonaa, haddaan been ka sheegayo been baa ka sheegaysa ha yidhaahdo. Waayahay, magaalada Hobyo inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Buurhakaba inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Gaalkacyo inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Goldogob inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Laascaanood inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Taleex inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Luuq inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Baar Dheere inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Berdaale inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Garbahaarey inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Marka inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Shalambood inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Aadan Yabaal inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Maxaas inuu ka diyaariyo deegaan doorasho. Magaalada Garbahaarey waa sheegay soomaan haa, intaas oo magaalo inuu ka diyaariyo deegaan doorasho 2025, 2026. Waxaana macnihii deegaan doorashadaasi, yacni magaalooyinkaasi kala duwan ee ma arkayse ku yaalla Taleex oo ku taalla Sool haddaanan khaldanayn, Buurhakaba oo ku taalla Baay, Hobyo oo ku taalla Mudug, ma arkayse macnihii Masagawaa oo ku taalla ama Ceeldheer oo ku taalla Galguduud, Beledweyne way ku jirtaa, waa ka booday, Beledweyne oo ku taalla gobolka Hiiraan, Aadan Yabaal oo ku taalla Shabeellada Dhexe, ma arkayse Luuq iyo Baardheere oo ku yaalla gobolka Gedo, Muqdisho oo Muqdisho ah, Afgooye iyo Baraawe oo Shabeellada Hoose ah. Intaan oo magaalo aan kuu sheegay, macnihii seejooyinka la dhigaayo iyo qaabka doorashada loogu qabanaayo, qarashaadkooda waa la shubay, waa la shubi doonaa maaha, waa la shubay, waa la shubi doonaa ma ahan, anaa kuu xaqiijinayo, already waa la shubay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kuleeyahy kama laabanayno, macnihii waxbuu og yahay. Waa la shubay, waxaana si farsamaysan loogu daray miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda 2025, 2026. Miisaaniyaddaasi ayaa si xeeladaysan wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda loogu daray. Soomaaliya oo intaas ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Waaya, qodobkaasi isagaa goosankaasi waanu xidhi doonaa. Goosan kalean kuu furaaya. Qabiilaadka Hadame oo ka tirsan Digil aw Mirifle, Yantaar oo ka tirsan Digil aw Mirifle, Eelaay oo ka tirsan Digil aw Mirifle, Laysaan oo ka tirsan Digil aw Mirifle iyo qabiil kale, oday dhaqameedyadooda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii ID kaadha ayaa la siinayaa. Waana odayaal cusub. Odayaashan, odayaasha hadda jooga, oday dhaqanka ama malaaqyada hadda jooga kuwo aan ahayn ayaa la samaysanayaa. Waxaan kuu sheegay Hadame, Yantaar, Eelaay, Laysaan iyo qabiil kale, magaciisii macnii qabiilkaas uu iga maqan yahay. Kow, laba, saddex, afar, shantaasi qabiil oo Digil aw Mirifle ka tirsan odayaal cusub ama malaaqyo cusub ayaa loo samaysanayaa. Waxaana la siinayaa oo wasaaradda arrimaha gudaha waxay siinaysaa aydhikaaro cusub oo aqoonsi ah oo lagu aqoonsanayo inay malaaqyada rasmiga ah qabiilaadkaasi ay yihiin. Maxay qaban doonaan? Waxaa loo kaalmaysan rabaa doorashada qof iyo cod in ma arkaysa deegaanadooda iyo madax isugelinta qabiilaadka in ay ka shaqeeyaan. Macallinka lugeeyo dad baa isku diraysa, aday kuu taallaa, wixii jiraan ani kuu sheegayaa. Waa yahay, goosankaasi waanu xiraynaa. Haddana bal goosankan kala fiiri. Agaasimaha Bangiga Soomaaliya ama Bangiga Dhexe Soomaaliya, ninka la yidhahda Aadan Rooble, oo aan rajaynayo inuu ku jufan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Isla markaana qaba Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd loo dhisay oo loo guuriyey. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud waa gabadha madaxweynaha Soomaaliya uu dhalay, ahna ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ma arkayse Aadan Rooble lacago ayuu siiyey odayaasha, ma arkayse, Marka iyo Baraawe ka kala yimaaday ama haddaba jooga qaarkood. Waayahay, odayaashaasi qabiilaadkooda qaarkood dhulkaasi xoog bay ku tageen, qaarkoodna dhulka way u dhasheen. Waa kuu kala sheegaa, ma qarinaayo. Ujeeddada laga leeyana waa kuu sheegi doonaa. Reer Baraawe, ma arkayse, macnihi niman la yidhahdo ma jiraan Xasanley Cabsiye, ma jiraan Cabsiye niman la yidhaahdo oo cayr, ma arkayse, hadda Baraawaan degannahay dhahaya. Biyomaal waa taqaanaan. Niman la yidhaahdo Abokor Murusade ah, laakiin Abokor niman ka ah ma jiraan. Ma arkayse niman la yidhaahdo Dashame oo Saleebaan ka ah oo Habar Gidir ah. Dadkaasi waxaa, ma arkayse, la siiyey odayaashooda lacago badan baa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii ninka qaba oo agaasimaha bangiga Aadan Rooble ayaa lacagtaasi dhiibay saacadihii ugu dambeeyey. Maxaa loo siiyey oo laga rabaa? In ay keenaan 1000 askari oo deg deg ah oo isugu jira Cabsiye Cayr, oo isugu jira Biyomaal, oo isugu jira reer Baraawe, oo isugu jira Dashame Saleebaan, oo isugu jira, ma arkayse, macnihii jufada Murusadaha qeybta Abokor la yidhaahdo. Abokor Sayna Macalin jufadeeda waayo. Marwada sharafta leh ee Farmaajo xaaska uu qabo waxaa weeye jufadeeda waa Abokor. Marka macnihii beelahaasi waxaa lacagta loo siiyey in ay keenaan si deg deg ah 1000 wiil ama 1000 askari. Waayo, kunkaasi askari maxay qabanayaan? Marka kunkaasi askari waxay qabanayaan ciidan kale oo, ma arkayse, la soo kaxeeyey oo lagu laaray ayay iyagu horgal waxay u noqonayaan in magaalada Baraawe iyo Jilib in la isku furo. Macnihii Kismaayo iyo Baraawe waxaa u dhexeeya Jubbada Dhexe Soomaan. Kismaayona waxaa fadhiya Axmed Madoobe, Bu-aalaa loo socdaa. Marka Jilib meesha la leeyahay iyo Baraawe in ay macnihii indhaha koobaad ama horgallada koobaad ee macnihii fura inay noqdaan. Sidoo kalena in xisbiga UPD Damuljadiid oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb, magaalada macnihii Baraawe, fadhiga rasmiga ah xisbiga UPD in laga dhigo magaalada Baraawe oo caasimadda Mayland ah, in ay horseedaan odayaashan lacagta la siinaayana UPD toos inay ugu biiraan. Qorshuhu waa sidaas. Waaya, waxaan u gudbaynaa goosankaasi goosan kale. Haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa shiray, shirkoodana uu soo dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay microfonka masaajid ka ballansanaa, xalay ballansaday, maanta inuu hadlay in kale mooji iyo familka inay u diideen garan maayo, iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed nimay dhahaan Fartaag oo u dhashay Mareexaan, oo aan rajaynayo inuu reer Ugaas Sharmaarka inuu yahay ma helo, oo hooyadiisuna ay tahay Gasaaro Gude Macallin Weyne ayaa shiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Aaway gobolka Gedo?" Fartaag warbixin buu siiyey, wuxuu yidhi: "Gobolka Gedo gacantaan ku dhignay, waan sifaynay, waxaa dhiman oo keli ah niman Itoobiyaanka la shaqaysta oo dagaal loo yaqaano run hit and run war, ku dhufoo ka dhaqaaq sameeya, oo marna duurka u carara, marna magaalada soo weerara. Kuwaas unbaa haray. Kuwaasna maalmaha soo aadan gobolka Gedo waa laga soo afjarayaa oo Itoobiyaanka u shaqeeya. Sidaasi awgeed, ma arkaysa, hawshu waa sidaasi." Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi Luuq.